Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan reer Ustaad Tsunami Channel. Waa Ustaad Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Tsunami, oo aalaaba idin soo jeediya casharada chemistry, biologyga, Englishka iyo weliba casharada dhiirigelinta ah, marka laga reebo casharka dhinaca wanaagsan iyo weliba voiceka wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan casharkeenii passive voice-ka ahaa mid ka mid ah. Waxaan caawa insha Allah mar kale aan isla fahmi doonaa, hadduu Ilaah idhaahdo, students and teachers, past continuous tense, past continuous tense in passive voice. Dabcan tense hore aan kasoo hadlay, waxaan dhahay ustaadii meesha waxaa ku jira past, pastiguna perfect ma wato, waa past oo simple ah. Maadaama meesha past uu ku jiro, waxaan dhahnay waxaan isticmaalaynaa was iyo were. Was iyo werena waxaan ku go'aaminaynaa hadba active voice-ka, yani codka maldahan gadaalgelihiisa waxaan u fiirinaynaa inuu jamc yahay iyo inuu keli yahay. Caawa waxaan ka hadlaynaa past continuous. Haddii aad ku taxan tahay cashiradeyda present continuous markaan kasoo bilaabay oo aan ku xijiyay simple present, waxaan sheegay bal kala duwanaanshaha u dhexeeya labada tense, maadaama kanin uu yahay present continuous, kanin uu yahay present simple. Kala duwanaanshaha meesha ka jira keliya uu yahay continuouska oo xaaladda kala wareejinaya. Maadaama muuqaalka hore aan kaga hadlay simple past, caawa waxaan ka hadlaynaa waa past continuous. Kala duwanaanshaha maxay tahay marka? Kanina waa past, kanina waa past. Kan marka waxaa ku jira continuous, kii hore wuxuu watay simple. Haddii uu continuous ku jiro, waxay ka dhigan tahay passive voice-ka marka laga dhigayo active voice-kaas oo continuous-ka wata in lagu kordhiyo being. Waxaan kusoo heshiin, waxaan idin dhahay mar walba oo active voice-ka uu ku jiro continuous, yani markuu active voice uu wato ing ama magaca tense uu ku jiro continuous, mar walba waxaa la mudaanaa in la keeno being. Saa daraaddeed tenseka pastiga iyo pastiga iska isla ah, ku kala duwan keliya simpleka iyo ku kala duwan continuous ku kala duwan, hadhow waxay dhaafsan doonaan keliya kana wuxuu qaadan doonaa being, kana being ma qaadan doono. Waxaa idin sameeyey muuqaal kale oo ahaa present continuous and simple present, oo aan ku macnaa aan ku tilmaamayay isku ekaanshaha, yani kala duwanaanshaha labada tense udhexeysa. Okay, insha Allah shan example aan kasoo qaadan doonaa. Shanta example waxaan rajeynayaa sani in muuqaalka aad la dhamaysato oo aad fahanto insha Allah, si loo si aad fahanto. Marka waxaad samaysaa, marka muuqaalka intaan ana ka shaqeynin kahor, waxaad samaynaysaa marka warka akriyo oo aan yani aan fasiro, pause ku samee videoga, kadib try, isku day inaad bedesho, then check it, iska sax marka. Ama haddaad ay kuu suurtageli weyso, waxaad samayn kartaa sentenceka hore markaan bedelo saa u bedelay fiiri, kuwa kale dhan sameey, kadibna muuqaalka dhameyso. Haddii ay kuu saxan yihiin, you okay. Haddii ay kuu saxneen, iska sax. Okay, muuqaalka oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Students, sentence hore aan kasoo hadlay baan haddana mar kale soo celiyay, ama waxaan bedelay keliya xaaladda. Waxaa ii qoran she was, iyadu, writing, waxay qoraysay, a text, qoraal bay qoraysay. Ilan waa past oo continuous ah. Waxay qoraysay yaan leeyahay, sababtoo ah continuouska waa long, waa dheer yahay. Markaan pastiga waa dheer yahay. Okay, active passive voice markaan sameynayno, mar walba waxaan ka bilaabaynaa object, marka laga reebo laakiin except goorme? Waa marka aan ka shaqeynayno passive voice uu ku jiro WH question, ama markaan ka shaqeynayno, markaan ka shaqeyno sentence question ah, sentence oo su-aal ah la siinayo active voice ah, waxaana leeyahay u bedela passive voice. Okay, object Class. Maanta my object maanta waxa waaye a text. Okay, waxaan ka bilaabaynaa marka a text. Waxaan leenahay a text, qoraal baa. Qoraal baa markaan dhahno, waxaan leenahay was oo object markaan keenno, waxaan keenaynaa was ama waxaan keenaynaa were. Was iyo were maxay ku imaanayaan? Horgalahay ku kala duwanaan doonaa. Horgalaha kala go'aaminaya, yani waxaa go'aaminaya gadaalgalaha active voice-kaa go'aaminaya. A text, qoraalba. Marka meeshan maadaama uu ku jiro continuous uu ku jiro, markaan keeno falkaabahan waxaan ku dari doonaa been. Is not study been. Been waan gaari doonaa markaan gaarno tensesada bari oo perfectiga wata aa been loo isticmaala. Kale waxaa loo isticmaalayaa been. Been plus waxaa la keenaya marka a text, qoraal baa, was being written, qoraal baa la qoraayay. Waa ka markaa fiirsa soo xiray. A text was being written, qoraal baa la qoraayay. Hey, so have been written, maxaa leedahay? Written, writing ma aha be, it's passive voice. Passive voice ing waxaa macno hore ku sheegay, wuxuu isticmaalaa kaliya verb three. A text, qoraal baa, was being written, la qoraayay, aha, by her, iyada qoraysa. Waa warka marka la cadeynayo. I was driving, waxaan kaxaynayay, a car, gaariyaan kaxaynayay. Tanna maxay noqonaysaa? A car, gaariba, was meeshaan verb three iga dhig, meeshaana by keen, meeshaana subject keen. Markaa meesha iga soo xir formula. A car, gaariba, was being, gaariba was being driving, gaari baa la kaxaynayay. He, yaa kaxaynayay markaa? By me, anigaa kaxaynayay. Me waxay ka soo galaysaa waynu ku heshiinay. Kana horgaliya ala galay, kana horgale, kana horgale. We were playing piano, piano ayaan ciyaaraynay. Haye, maxaan leenahay marka? Piano, piano ba, was being played, piano baa la ciyaarayay, by waxaa ciyaarayay, us, anaga ciyaarayay. She was making cakes, waxay sameynaysay doolshooyin. Maxaan leenahay markaa? Cakes, doolshooyin baa, was miya? No, were. Why? Plural. Cakes, doolshooyin baa, were being, cakes, doolshooyin baa, were being made, la sameynayay, by her, iyadaa sameynaysay, doolshaa la sameynayay. They, iyaguna, were cooking, waxay karinayeen, food, cuntay karinayeen. Waxaan leenahay food, cuntaba, was being cooked. Ilan ayaa leeyahay, sababtoo ah kacda ma dhawaaqayso, se unvoiced ma dhawaaqayso, marka garir ma sameynayso. Muuqaalkii ma daawo oo ah how to pronounce regular verbs hada fahmaysa. Food was being cooked, cunta ayaa la kariyey. Was being cooked, cuntaa la karinaaye, by, waxaa karinayay, them, iyagaa karinayay weeyaan. Halka ha inoo joogo cashirkeeni passive voice-ka ahaa, tense-kii past continuous-ka gaar ahaan aan ku eegaynay. Waxaa inoo xiga simple future tense in passive voice. Kaamirada farsamayaqaan fara fudud Xasan Taliya Cali. Intaa kulmay programka programkiisa. Thank you.